Nimankii Aljasiira la odhan jiray intii madaxweynuhu Gadar tegey way soo janjeersameen. Berigii hore way nagu dhigi jireen marka ictiraaf iyo waxaa laga sheekeeyo, mu'aamarada inoo dhigi jireen.
جمهورية الأرض الصومال.
Arda Soomaali bay odhan jireen.
يأتيكم على الهواء المباشرة أي.
Intii waxbay ka bedeleen. Warbixin wanaagsan bay soo saareen maanta oo ay leeyihiin ictiraafka waxaa lagu dhawaaqaya marka golaha fasaxa ka soo noqdo sanadka. Dee imika war inaanu guul dhalin safarkii madaxweynaha Gadar.
De halkaasaan iska qabsanaa. Iminka xukuumadda adigu taageersada aan iga horkeenin.
Dee maxaa taageerada israaci?
Xukuumaddu waa inay waxqabadkii ka horreeyey qirto. War annagaa keentay guusha, war annagaa keentay aqoonsiga. War dowladdan uma dhaqdhaqaaqin, war bahalku diyaar buu iska ahaa, bacaribis buu ahaa, diyaar buu ahaa.
Haye, xagga aqoonsiga kuma weydiha boodin. Muuse laguma haysto creditkiisa. Waxaan ku weydiiyey
Horta Muuse Biixi isagaa soo qaadin.
Aljasiiraan ku weydiiyey, Aljasiira warbixinay qortay, ha boodin. Marka Haa, ila fahan halkaa madaxweynuhu markaa wuu inaga habeeyey, soo maaha?
Masaasa. Hayde horta iska baale dee waa wali sahlaysaa.
Halkani waa Cejiida TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku cusub, subscribe ha taabtaan, muuqaalkana ha sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, maanta wuu hadlay. Wuxuu sheegay in dadka shacabka ahi ay bixiyaan isaga mushaharkiisa iyo mas-uuliyiinta kale mushaharkoodaba. Wuxuu yihi xukuumaddaydu waa zero tolerance ama dulqaadka halkii ugu hooseysay bay ka taagan tahay u dulqaadashada musuqmaasuqa. Bal howlahaas aad aragtay, Calow?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليم. Waxaan intaa ka horraysiinayaa bulshada, waxaan u sheegayaa ama u gudbinayaa in nabadgelyada ay si caadiya uga shaqeeyaan oo reer waliba reerka ku xiga uu ogaado cidda la joogta ama kusoo korodha.
Maxaa cusub dee aad kaga celinaysaa?
Waa Cusub iyo wax badan baa cusub.
Waaye.
Dalka haddii baryahan baa aqoonsigiisu daaqadu saaraa, cadowgii wuu batay. Waxaa la sheegayaa in laynagu dhex jiro dadku. Waxaanu sheegaynaa bulshada iyo dadku inay la socdaan nabadgelyada. Waxaa weeye qofka ku dhaafay hubse waxa uu yahay. Qofkaad ka shakido hay-adaha ammaanka soo gaadhsii ilaa la hubsado qofkan oo laga war helo oo waxa uu yahay la ogaado. Ha ka nasanin. Waxaa bulshada ku baraarujinaya ammaanka iyo nabadgelyadu mucaaradad iyo maxaafid midna male. Ammaanka iyo nabadgelyada waa danteenna, waa nolosheenna. Waxa weeye waa degenaansheeyaheenna. Yaan mucaaradna male, maxaafidna male, cid lagu yaan cid lagu halaynin. Ayaan anigu bulshada ugu baaqayaa. Barnaamijka cidiga maalgelisay aniga ma jirto, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto. Mama yaqaanin dadkeenu arrimaha iyaga gebigoodaba oo waxay kala socdaan ma jirto. Waa mid ay Cirjiina TV isu xil saartay, waananu wadaynaa ilaa iyo intii Ilaahay ogolaado.
Waaye.
Waayahay.
Su-aasha igu soo noqon.
Su-aasha dee faham baa fahamka waxay igu dhiman yihiin.
Waaya.
Markuu leeyahay macluuma waxa weeye xukuumaddeedu musuq maasuqa u dulqaadan maysa.
U dulqaadan mayso. Wuxuuna yidhi mushaharkeena iyo kaaga waxa bixiya shacabka loo shaqeeyo.
Ta kale waa laogyahay.
Waaya.
Arrinka madaxweynuhu yidhi horta dee anigu waa soo dhaweynaya haddii ay dhacdo oo ay fusho. Anigu ilaa iyo imika ma jirto weli wax musuq maasuq ahoo dee aanu aragno. Xukuumadda waa cusubta, meel lagu cid lagu soo eedeeyena ma jirto.
Hanti dhowr kale ku darso weliba nin isku reertihiin oo Musay dagaal leedaa haysta.
Wuxuu doona ha haystee, dhegeyso.
Waaya.
Muse idaga waa salaamaya.
Waaya.
Waxa weeye de hay-adaha dowladdu ila mid yahay, aniga igama sokeeyo dee hay-adaha xukuumadda igama sokeeyo dee.
Waaya.
Adigu si kale dee ha u dhigin.
Waaya.
Hadduu iga soo horbaxana ma garanayo, laakiin waxaa isaga iyo hay-adaha kaleba dee aan faraya inaa fulisaan hadalka madaxweynaha. Musuq maasuqa u dulqaadan mayno. Erey lasoo dhow, erey la mid oo lasoo dhoweyn karaa mama jiraba, erey u dhigmaana ma jiro. Waxaanu khaati ka taaganaha ama bulshadu la dhibanaydba waa musuq maasuqa. Anigu xukuumaddii Muuse Biixi kuma arag. Waxyaalaha ay dibadda ka ahayd bay ka mid tahay musuq maasuqu. Tanna weli hadday cusub tahay.
Yaa maxaa tihi dowladdii Muuse Biixi kuma arag musuqmaasuq?
Haa.
Meel la dhimanayniyo.
Dee ma waa la dhimanaya.
Walaa iska hubi dee dowladdan baad leedahay musuqmaasuq ma arage.
May.
Dowladda musuqmaasuq ka dhamaadaa.
Musuq maasuq ma lahayn.
Waayo Calow, waxaa kala jira laba wax oo dadku isku khaldaan. Mid waxaa la yidhahdaa corruption, waa musuq maasuq. Midna waxa la yidhahdaa theft, waa tuugo. Oo musuq maasuqu dadkoo dhan baa ka faa'iido, Haddii maanta wasiir
Waa ka annaga baan ogola inuu meesha ka baxa.
Wasiir maanta hadduu 200,000.
Adigu hoosa ugu dhaadhicine.
Waaya.
Adigu ka tuuganaa baanu diidanaha, lacagta la lunsada khayr caadigaa baanu diidanaha. Ka kale dee bulshadaa ku nool.
Isbadal.
Maraykan baa loo, Ingiriis baa loo, dowladaha waaweyn horumaray baa le.
Waad ifaantee. Markaa dowladdii Muuse waxa la yidhahdaa corruption ma dhicin, laakiin theft baa dhacayoo wasiir jeeg intuu 200 la baxo ku tuura akoon yar oo halkaa ku qariya.
Xaaraam caleyk.
Afkana ciidda marsadaa.
Abad yaha ka yaabin, maba lahaynba. Corruptionkaasina ta lagu wada jooga weeye. Haddii corruption la waayo dee la wada joogi maayo gawdhadee, laakiin waxa weeyaan maxay taa khatarta ah ma lahayn dowladdii maxaan ku dhahdaa Muuse iyo dee tanna waynu eegeynaa. Anigu dowladan hubaynaan lahayn tii Muuse ahayd.
Waaya, madaxweynihii dee waa xidhxidhan yahay, gobolkii Togdheer baa u xidhxidhan yahay. Soo dhaweyntiisina golo wasiire iyo ninkii saaxiibada ahayne Muniir haa ee heshiisin jira hawlaha iyo ninkii odayga anaa Burcuu kasii horeeya. Gurigii dalka lagaga dhawaaqay Burcana waa la dhisa. Dee xukuumadda wadajir iyo waxqabad waa laga yaaban yahay.
Yaa dhisay dee guriga? Xukuumaddeedii baa dhistee.
Wada qolada mid sheeganaysa uun.
Waxay dhamaystiraan, way dhamaystiraan une. Qolada dhamaystir baa la yidhaahdaa.
Way dhamaystirayaan wixii.
Haado wixii dee maaragtay ayay dhamaystiraan.
Wixii Muuse qabyada ka ahaa.
Ha, marka waxa weeye madaxweynaha waxaan leeyahay gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa inay dee si mug iyo miisaan loo soo dhaweeyaan madaxweynaha. Laakiin madaxweynaha waxaan kala dardaarmaya, mudane madaxweyne, waxaan dee kaa codsanaynaa inaanan lacagtii faraha badnayd ee aan kaga dhawaaqaysa gobollada
Aada sheeg sheegin.
Aanan lacagtaa nagu soo celin, dib aanan ugu dhawaaqin. Burco waa ku soo dhaweynaysaa. Had iyo goraale haddaan anigu Burco nahay, ujeeddo badan ma lihin. Ujeeddadeeda waxaa kow ka ah madaxweyne la bedelay, madaxweynihii horea la bedelay, madaxweynihii dambaa la keena. Annaga hadiyo goraale doorashada iyadu ama doonista iyadu horta intaa kama badnaa. Adigu cidaan intaa aanay ka badnayn, intaa wax ka badan horta ma leh. Dadkaan waxba ogeyn, waxaa la yidhi xilligii Ingiriisku baxayey ayuu Etoobiya dalkan iminka ay joogto dabka laba qaybood buu ahaayo. Waxna waxaa la ohan jiray Safeer area, waxna Ogaadeen baa loo bixiyey xilligaa, soo ma ogid? Wuxuu ku yidhi orehaw dalka kan Xayli Salaase, wuxuu ku yidhi dad hurdaane markay toosaan meeshooda uga tag buu ku yidhi. 77 bay dhacday tii ugu horreysay. Axmed Gurey baa markii labaad bay ahayd. Axmed Gurey buu kii koowaad ahaa, kii labaadna wuxuu ahaa 77. Ka saddexaadna waa jiraayo dee isna waa imanayaa. Ka saddexaad waa ka lagu kala guurayo.
Ka saddexaad markaa waa keedee?
Hurdada saddexaad ee laga tooso.
Laga tooso. Waayahay.
Burco dad hurdaa jooga. Wax la yidhahdo mashruuc iyo lacag loogu deeqay iyo barnaamijka iyo waxaa Burco ma taqaano. Ha isku soo jeedin Allahgu hadduu alla yahay, ha odhanin 62 milyan baanu halkan ugu yabahono lagu maalgelinaya, ha odhanin imakaba.
Maxaa ku dhacay haddii intaa dhaho?
Waxaa ku dhacaya Burco ma maqasha intaa, Burco intaa ma maqasha.
Dadkaa doosiyaad leedahay.
Itusoo itaabsi baa la yidhahdaa.
Waa dheg wax ka maqashaa.
Haddii wax kasta le mashruucna la qabtay, bariiskana la dhisay, kana ma muuqato. Waxay ka eegaan lacagta sarifka ayaa taalla maaragtay ee suuqa. Ayay yidhaahdaan sababtan maaha sariflayaashii baanay waxba haynine, waanu weydiinayo, waxay yidhahdaan anaga lacag dowladeedna laguma soo shubin. Dowladdii markaa madaxweyne dadkaa Burco ha ugu yaboohin waxa la yidhahdo imanka waa lacag ha ugu yaboohin, haddii kale wallahi gurigaaga ba'aya, waa meesha ugu horreysa ee lagaga kacayo weeye. Waxba ma oge, waa idin soo booqday uun dhe gowladii.
Markaa dee madaxweynaha lacagtii laadhuudii waxaad sheegaysa baad u qaranaysaa, weli waad durxulaysaa niyo.
Waa ma inaga daa lacagtaas horta imanka uma baahninba. 7 bilood bay dowladda joogtay, sanad 2 sano iyo markay joogto ha tilaado waxbaanu dee waxay ku yabohaysana ha caqliyeyso.
Waa waxaad leedahay jeeb qaado milin lacagta.
Dee ma lihinba.
Waayahay.
Mashruuca Etoobiya ee la yidhahdo Abay ee biyo xidheenka ah dee lacaga lagu dhisay ba iyo madaxweyne ku yabohaa.
Waaya. Xildhibaankii maalinkii dhowatay nala saaxiibay, ninkii la odhan jiray Ted Cruz, wuu soo jawaabay baa la yidhi. Maxaad warka haysaa bal hadalkiisii?
Jawaabtiisa waxay ahayd Jainay ku socotay. China wuxuu yidhi mar kastoo aad Taiwan iyo Somaliland ka hadashaan, jacaylka Somaliland kor buu kacayaa buu yidhi.
Ee Maraykanka ku hayaa.
Haa, waxaanu tegi doonaa buu yidhi in la aqoonsado, idinkaasi soo dedejinaya buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad moodaa dowladdii Chinuhu inay ku shaqaynayso qaab xin oo kale ya way xintamaysa dee.
Oo waxa weeye dowladaha ugu waaweyn caalamka inay wax ka bedelaan loo baahan yahay weeye, laakiin waxay gebagooduba noqdeen kuwa iyagii daba socdahoo iyagu dulmanayaala, ya iyagu dulmanayaala ayay noqdeen.
Ninkii aa saaxiibada ahaydeen ee Cabdiqaadir Idle Facebookiisa saddex jeer buu ku qoray aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi.
Waan daawanaya xalay.
Dee waa xog buu ninku hayaa, ila waa xoogaale, waxbuu ogyahay, muxuu ogyahay talo?
Intaan waxaan usoo intaan Cabdilqaadir Iidle ka hadlin, xilligii 1972kii ayaa nin xildhibaan ah oo ka tirsan aqalka Senadka Maraykanka wuxuu madaxweyne xilligaa joogay la odhan jiray Nixon ka dalbada inuu aqoonsado dalka laha Bangladesh, soo ma ogid? Waa February. April buu aqoonsada madaxweynihii. Tana tiibay u egtaa. Kada taakadaasoo wadho waa tuku, wuxuu yidhi kada taakadaasoo wadho waa tukubayaa.
Walow historian baa tahay, show taariikhahana waad akhridaa.
Waa ninkan mii waalaya war dee anigu dad kaloo dhan horta mid baan kuu sheegaya. Dadka anigu waxba ma ilaawo, waxaan ka dari weliba inta badan waxba ma ilaawo, Ilaahay mahadi gawladii. Wuxuu yidhi
Marka labada taariikhood isku xidhan yihin baad leedahay.
Tacabkiiba waa sidii Fircoon tabiyo dinaare, isagaba bad baa lagaga tegay, naare lagu tuuriyo. Kada taakadaas soo hadho waa tukubayaa hatarka fasila toojageel tuurinbow qorane buu yidhi. Wadaadka maatumaatiyo barti ay igu tuhumaysaan waa Cali Jaamcaabil. Waxaad moodaa Xasan Sheekhle inuu tukumaya maanta, kada taakadaas soo hadho waa tukumayaaye gawladii. Ninkii Somaliland badeeda galaa waa heerada imanka ninkii la odhan jiray dhowrka goor beenta inoo sheegay ee oromka ahaa, maxaa la odhan jiray halkan inaga xigay dhinacan galbeedka?
Ha, kii baraq jabay, Abiy Axmed la odhan jiray.
Abiy Axmed. Wuxuu yidhi halaag wuxuu ku dhacay maalintuu furay Daraawiisha, maalintaasaa la haleela uu labada carab inuu kula hadlay. Cabdilqaadir Iidlaan usoo noqonaya. Cabdilqaadir Iidla, waa ku salaamay xog haye. Dee waa ognahay inaad akhbaar badan hayso. Xalay waxaa la sheegayey adiga iyo Aqalka Cad inuu idin dhex marayo, fariimo badan idin dhex marayeen. Wallaahi warkeeda waan haynay, si toosa ayuu noo soo gaadhay. Dee igu salaan aniga laftayda, dee ninka qulaha aqoonsiga xukuumadda la wada dee waa aniga, waa cid kale oo dee sheegan kartaa ma jirto. Xalayta qoladii Walaweyn guruub bay isugu yimaadeenoo waan dhegaysanayey.
Joog joog, adigu markaad aragto markaad Markaad guul aragto, roodhidaada yar xun baad soo qaataa, maraqa kula dhuqmastaa dadka.
Horta quus bay muujiyeen. Maya.
Wadajir iyo waxqabad baa credit kan leeya ka joogniyo.
Maya, horta dhegeyso, wadajir iyo waxqabad ma lehe. Xukuumaddii hore aan lahayd.
Madaxweyne Muuse Biixi. Alla taasaa iyaduna meesha ku jirta, waxba kulahaa madaxweynuhu.
Tana way dhamaystiraysaa. Anigu aqoonsiga Somaliland xilligaa bilaabay, video weeyaan, waa lasoo saarayaa. Taasaa markhaatiyo ayna kala guraysa meesha, haddii kale jilactan bay dee keenaysaa oo waqtigaa nagu dheeraanaya.
Waaye, hadal baa kaa dhex gala. Maxaad ti qaadweyntii?
Waxaan leedahay nimankii xalay guriga bay isugu yimaadeen Walla Weyn la odhan jiray. Quus bay muujiyeen. Waxay sheegeen, nin baa wuxuu yidhi Maraykan waxaa jooga nin xogaya ah oo xogayaha arrimaha dibadda iyo bay wuxuu yidhi ama bay wuxuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda isna xafiiskiisa wax ka yahay. Xasan Shiikh bay ku wada jiri jireen jaamacad, aad iyo aad bay saaxiib u yihiin. Aakhirkii waxay yidhi ninkaa ha ku eerta ninkaasu, wallaahi inaana bay kuu sheegin. Ninkaa ha ku eertay bay yidhaha ninkaa.
Kaasuun baa wax baajin karaya.
Kaasuun baa maanta Waxay hortaagaaba nala baxsanaya.
Wuxuu istaagi karaya.
Anigu waxaa ku ugu qoray u taga oo markaad soo weydaan oo soo hongowdaan ii kaalaya, aniga markaa fariin soo dira. Gawlade.
Markaa xaaladdii aqoonsiga Somaliland meel waxba laga qaban karin bay joogtaa.
Waa ninku miyuu waalan yahay niyo? Dacadee la baxday dacayda dunida cid layskama aqoonsado, cidna layskama jeclaado, cid kalena layskama necbaado. Dadku intaasaanay fahamsanayn.
Absolute, danaa dadka dhexeeya.
Waa dan, wuxuu waa dan. Haddii danta lagaa waayo dee cid waxba kugu fali mayso. Gawladii Somaliland intii horeba ilaa iyo 91kii baynu ku wadna caalamka inayna aqoonsadaan, madaxu bay sidaa lahaayeen.
Laakiin maanta Maanta dantii baabmanda baa laynaga dhexalka soo.
inkastoo wax badani ka fuleen. Maanta waxaa laynaga dhexalka halkan gawladii waxaa la ogaaday dunida inta kale inay soo gebagaboobayso oo ninka aag sii qabsaday. Reer miyigu markay guuraan, reer miyi maad noqona, reer miyigu markay guuraan sahan bay diraan. Sahanku wuxuu soo arkaa dhul roob helay. Maxay sameeyeen markaa? Habeenkiiba waxaa lasoo guuraysiiyaa awr garqaad dheer, waxaa lasoo saaray heriye iyo alaab baa lasoo saaray guriga ka mid ah. Reerkiina waa markuu waagu baryuu soo guuraya reerkii intiisa kale, kaasaa lala caawaba ula guuraynaya. Guryaha wuxuu ku sii dhigtaa calaamad. Guryaha maran ma fahmayaan dadka magaalada. Guryaha maran calaamad buu sii dhigtaa.
Waay, waa qorshe markaa.
Waa qorshe. Gurigaa markuu ninkaas arko alaab baa talayna dhaafiya. Guri qabad baa la yidhaha, guri qabad. Maanta ninkaan guri qabad sii lahayn ya ee aan sii calaamadsan Abalino la dega sii calaamadsan, hadhowta jaaris heli maayo. Markaa dad hortiibaa meesha la xaadxaadhay. Ceelka Jabuutina Maraykanku dhinacuunbuu ay dhinac buu ridayaa iyo reer galbeedku way u qayilayaan ama China ka baxaya.
Waa yahay.
Ama de ama Ama de ama De ama way gubanaysaa.
Maraykan. Waa yahay qodobka. Adaa ku haystee. Horta nimankii Jabuuti waxaa la dhiigga hoos liqayaan maantana.
DP World baa ka tagtay oo Maraykankii baa ka tegey oo reer galbeedkii kalaa ka dhaqaaqaya gowladii. Wuxuuba Berbera iska xaadirinaya all say u leeyihiin.
Nimanka meesha muwaadiniin badan oo bay naga joogta oo khatar, weliba niman badan oo habaro walo active ama kasoo kaxaysanaa. Ictiraafka markay doon way soo wareejinaynaa.
Ma kasoo kaxaysan mayno. Hadday yara kasoo guuraan Jabuuti waxay noqonaysaa gasiirad.
Waay, saxaray noqonaysaa.
Ha, haddii ay kasoo saddex ninoo keliya ku filan ba hadday kasoo guuraan oo aan cid kale oo saddex ninoo weliba Sacad Muuse ah. Dowladdii.
Jabuuti way indhahaas ku qabsanaysaa.
Jabuuti waa inaad isku qabsanaysaa dowladdii.
No, Isaaqa gacantooda midix bay leedahay, meeshay tagaan ba way shitaan.
Dee waa hadda dunida Tansaaniya maad arag, Nairobi dowladdii. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan tegay South Africa, guriga dahab dabaqa ugu dheer buu yidhi South Africa waa dahable. Wallahi halka jogasha ini Sacad Muuse abaale buu yidhi oo Jibriil Abokor ah baan malaynaya buu yidhi baan malaynaya. Waa kii wala waxaa ku odhanayaan waxay ka baa waxay isu tihiin aqalka dheer leh, waa aqalka Dahabshiil oo kale, wax kale kuma garan sida dee. Dahabshiil muxuu ka leeyahay? Xamar iyo Hargeysa iyo Nairobi iyo meesha la yidhaahdo wadaadka koonfureed.
Waay, South Sudan.
Juba magaalada la yidhaahdo. Guriga ugu dheer dee isagaa ku leh.
Nimankii Aljasiira la odhan jiray intii madaxweynuhu Gadar tegey way soo janjeersameen. Berigii hore way nagu dhigi jireen marka ictiraaf iyo waxaa laga sheekeeyo, mu'aamaraday inoo dhigi jireen.
جمهورية الأرض الصومال.
Arda Soomaali bay odhan jireen.
يأتيكم على الهواء المباشرة أي.
Intii waxbay ka bedeleen. Warbixin wanaagsan bay soo saareen maanta oo ay leeyihiin oo nimankaas ictiraafka waxaa lagu dhawaaqaya marka golaha fasaxa ka soo noqdo sanadka. Dee ka war madaxweyne miyaanu guul dhalin safarkii madaxweynaha Gadar?
De halkaasaan iska qabsanaa. Iminka xukuumadda adigu taageersada aan iga horkeenin.
Dee maxaa taageerada israaci?
Xukuumaddu waa inay waxqabadkii ka horreeyey qirto. War annagaa keenay guusha, war annagaa keenay aqoonsiga. War dowladdan uma dhaqdhaqaaqin, war baalku diyaar buu iska ahaa, bacaribis buu ahaa, diyaar buu ahaa.
Haye, xagga aqoonsiga imika kuma weydiiha boodin. Muuse laguma haysto creditkiisa. Waxaan ku weydiiyey
Horta Muuse Bixi isagaa soo qaadin.
Aljasiiraan ku weydiiyey, Aljasiira warbixinay qortay, haboodin. Marka Haa, ila fahan halkaa madaxweynuhu markaa wuu inaga habeeyey, soo maaha?
Basaasa. Hade horta iska baale dee wadii sahlaysaa.
Waa reer.
Madaxweynuhu markuu Gadar tegay waan taageera. Anigu aad baan u taageero. Waxaan ku idhi madaxweynuhu hadduu afartii hore ku wareegi lahaa, wallahi inaanan soo qaadeen dowladdii. Maalintuu Gadar tegay baa horta anigu aan taageera. Waxaan ku idhi meel cusub buu tegey, soo maaha? Iminkana waa inuu ka dego Israa'iil iyo meelo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.